Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kula wacan daawadayaal, halkan waa Wadanka TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah Bangiga Adduunka oo ka hadlay mashruuc muran badan dhaliya oo ay hakisa xukuumadda Soomaaliya. Imaaraadka oo si boor isku qaris ah u cambaareeyey weerarkii duleedka Muqdisho lagula eegtay shaqaale Turkiya. Dowladaha Sacuudiga iyo Qatar oo muddo kadib isku mowqif ka noqday arrin ku saabsan Soomaaliya. Maxay tahay arrintaas? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Faahfaahiino dheeraada oo kasoo baxaya dagaal culus oo ka dhacay degmada Marka, iyo Qaramada Midoobey ee wadamada shisheeye ugu baaqday inay faraha kala baxaan xaaladda dalka Liibiya.
Haddii aad nagu cusub tahay, daawada, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibbadeenna nagu taxanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibbadaada kale si saaxiibbadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina.
Dowladda Imaaraadka Carabta oo goys dambeedka ka qoslaysa ayaa si boor isku qaris ah waxay u cambaareysay weerarkii ismidaaminta ahaa oo ay ku geeriyoodeen afarta qofood, kaas oo ka dhacay inta u dhexeysa Muqdisho iyo Afgooye. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Imaaraadka iyo war qoraal ah ay ku cambaareysay weerarkaas waxay tacsi u dirtay qoysaskii dadkii ku waxyeeloobay dhibaatadii dhacday. Imaaraadka oo horey loogu eedeeyey qaraxii bishii horey ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho ayaa kasoo horjeestay falalka argagixiso ee lagu qalqalgelinayo xasiloonida Soomaaliya. Sidoo kalena waxay wax laga xumaado ay ku tilmaameen in la laayo dad aan waxba galabsan, siday sheegeen. War-saxaafadeedka oo qoraal ah waxay Imaaraadka ay ku sheegeen inay taageero la garab taagan yihiin bulshada Soomaalida. Sidoo kalena waxay caafimaad buuxa u rajeeyeen dadkii dhibaatada ay kasoo gaartay weerarkii dhacay. Inta la xaqiijiyey, 11 qof ayaa waxa ay ku dhaawacmeen weerarkaas, islamarkaa oo ay ku jiraan lix qof oo u dhashay wadanka Turkiga. Shakhsiyaadka Turkiga ee weerarka ku dhaawacmay ayaa waxay ka tirsanaayeen shirkad qaabilsan dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, waxaana qorshaha maalgelinaya dowladda Qatar. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi, waxaana la fahamsan yahay inay weeraradan ula beegsanayaan Turkida in dowladda Soomaaliya ay taageero militari siiso. Imaaraadka Carabta ayaa falal guracan waxa uu ka wadaa Soomaaliya, waxaana si boor isku qaris ah uu uga hadlay qaraxan, isagoo tacsi u diray dadkii ku waxyeeloobay qaraxaasi. Waxaana dad badan ay aaminsan yihiin in wadamo shisheeye ay soo abaabulayaan weerarada ismidaaminta ah ee ka dhacaya magaalada Muqdisho iyo gobolada ku dhow dhow. Dhinaca kale, dowladaha Sacuudiga iyo Qatar ayaa sidoo kale iyaguna ka hadlay weerarkaas. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Sacuudiga ayaa si adag u cambaareysay weerarkii argagixiso ee lagu qaaday isbaaro wax lagu baaro oo ku taala degmada Afgooye. Weerarkan ayaa waxaa ku dhaawacmay ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya iyo qandaraas qaatayaal iyo injineero Turkiya oo u dhashay oo dhisayay jidka isku xiraa Xamar iyo Afgooye. Sacuudiga ayaa sheegay in si aad ah ay u diidan yihiin nooc kasta oo xagjirnimo ah, iyaga oo sidoo kale u duceeyey dhibanayaasha weerarkaas ay u rajeeyeen caafimaad. Dalka Qatar ayaa isna si kul loo cambaareeyey weerarkan oo ay ku dhaleeceeyeen war ay soo mariyeen wasaaradda arrimaha dibadda dalkaas. Qatar ayaa sheegtay inay qaldan tahay in cunfi iyo xagjirnimo noocaana la adeegsado ujeedada iyo sabab kasta oo ka dambeysa. Waxay u duceeyeen dhaawac. Sacuudiga iyo Qatar ayaa ah dalal markaa khilaaf xoogan uu ka dhexeeyo, kadib markii Sacuudiga iyo xulafadooda ay xiriirka u jireen dowladda Qatar. Dhinaca kale, Bangiga Adduunka ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay mashruuc muran badan dhaliyey oo ay hakisay xukuumadda federaalka Soomaaliya. Bangiga Adduunka ayaa ansixiyey mashruuc ay ku bixeyso 112 milyan oo dollar oo loogu talagalay kaabayaasha magaalooyin ka tirsan Soomaaliya iyo xoojinta mugga dowladaha hoose. Mashruucan oo la yiraahdo Mashruuca Adkeysiga iyo Magaaleynta Soomaaliya ayaa la sheegay in loo qoondeeyey magaalooyinka Muqdisho, Kismaayo, Garowe iyo Baydhaba, halka sidoo kale lagu gogol xaarayo ballaarinta caasimadaha Galmudug iyo Hirshabelle, sida ku qoran warka Bangiga Adduunka. Mashruucan waxaa lagu gol leeyahay in dowladaha hoose door muuqda ka qaataan adeeg gaarsiinta bulshada, ayuu yiri maareeyaha Bangiga Adduunka ee Soomaaliya, Hugh Riddell. Lacagta mashruucan ayaa ka imaaneysa IDA oo bixinaysa 50 milyan oo dollar iyo 62 milyan oo dollar oo ay ku qaaraamayaan dowladaha deeqaha bixiya. Ujeedka waa in
Adeeg la siiyo dadka ku nool magaalooyinka ballaaranaya ee Soomaaliya oo la daalaa dhacaya inay wax adeeg ah oo micno leh bixiyaan, iyada oo mashruucani ka saacidayo in dadka la siiyo adeegyada muhiimadda koowaad la siiyay. Waxaan aqoonsannahay in magaaleyntu ay muhiim u tahay horumarka, haddii si wanaagsan loo maareeyana waxay dadka ka saari kartaa faqriga iyada oo noqon karta matoor kobciya dadka Soomaaliya, ayuu yidhi Marius Rao. Mashruucan ayaa muran dhaliyay iyadoo uu ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu sheegay inuu hakiyey oo dib u eegis lagu sameyn doono. Geesta kale, faahfaahino dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal ka dhacay degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka aan ka helayno degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in dagaalamayaal ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay weerar ku bilowday qaraxyo ay ku qaadeen magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, fariisimo ciidamada dowladda ay halkaa ku lahaayeen. Wararkii ugu dambeeyay aan ka helayno magaalada waxay sheegayaan in ciidanka xoogga dalka ee ku sugan magaaladaas ay iska caabiyeen weerarka ay kusoo qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa dhowr jiha kasoo weeraray magaalada, waxaana dagaalka xooggiisa uu ka dhacay dhinaca bari ee magaalada, gaar ahaan xaafadaha Buulabacaad, Ruusiya, Kawaanka Malayga iyo goobo kale oo fariisimo ay ku leeyihiin ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar. Dad ku sugan magaalada Marka ayaa waxay sheegeen in dagaalka uu ahaa mid saacado socday, islamarkaana ciidamada dowladda iska caabiyeen kooxihii weerarka soo qaaday. Sida ay noo xaqiijiyeen goobjoogayaasha ku sugan magaalada Marka, kooxihii weerarka soo qaaday oo markii hore dagaal ku galay qeybo ka tirsan magaalada ayaa dib uga laabtay kadib markii ay iska caabin xooggan kala kulmeen ciidanka militariga Soomaaliya ee guutada 14-ka Oktoobar, kuwaas oo ka howlgala degmada Marka iyo tuulooyinka hoostaga. Khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaas ayaana weli la ogeen inta uu dhan yahay, faahfaahinna markaa kama bixin saraakiisha hogaaminaysa ciidanka lagu weeraray magaalada Marka. Ugu dambeyntiina, ergeyga Qaramada Midoobey u fadhiya dalka Liibiya Ghassan Salame ayaa ugu baaqay quwadaha shisheeye inay joojiyaan faragelinta dagaalka sokeeye ee Liibiya. Isagoo ka hadlayay shirka wadahadalada nabadda ee Berlin ayuu Master Salame sheegay in taageerada shisheeyaha ay u fidinayaan kooxaha ka dagaalamaya Liibiya ay kasii dartay xaaladda. Balse Master Salame oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in rajo wanaagsan uu ka qabo wadaxaajoodyada. Arrintan ayaa kusoo aadeysa 9 bilood kadib dagaalka u dhexeeya generaalka awoodda badan ee Khalifa Haftar iyo dowladda ay Qaramada Midoobey taageerto ee ka talisa magaalada caasimadda ee Tripoli waddanka Liibiya. Xabad joojin ayaa horaantii bishan lagu dhawaaqay, taas oo u dhexeysa Jenaraal Haftar iyo dowladda Liibiya. Labada dhinac ayaa midba kan kale ku eedeeyay inuu jebiyey heshiiska. Shir lagu dhexdhexaadinaya labada dhinac si ay u gaaraan xabad joojin kama dambeysa ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay waxa uu ka furmay magaalada Moscow ee dalka Ruushka. Ciidamo daacad u ah Jenaraal Haftar ayaa is-hortaagay shidaal laga dhoofin lahaa dekado waaweyn oo dhowr ah oo ku yaala Liibiya. Tallaabadan ayaa caqabad ku ah isha ugu weyn dhaqaalaha ee waddankaasi. Isagoo la hadlayay warbaahinta ayuu Master Salame ugu baaqay dowladaha caalamka inay joojiyaan taageerada ay u fidinayaan kooxaha Liibiya ka dagaalama, sida hubka ay siiyaan, maalgelinta iyo taageerada militari ee tooska ah. Waxa uu tilmaamay in tallaabooyinkaas ay dabka kusii hurinayaan colaadda Liibiya. Doorka dalalka shisheeye ee dagaalka ayaa isha lagu hayaa bilihii lasoo dhaafay, iyadoo Turkigu uu meel mariyey sharci lagu murunsan yahay oo ciidamo caawiya dowladda Liibiya lagu geynayo Tripoli. Dhanka kale, ciidamada qaranka Liibiya LNA ee Jenaraal Haftar ayaa taageero ka haysta dalalka Ruushka, Masar, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta iyo Jordan. Shirka ayaa waxay ujeedadiisu ay tahay in dalalka shisheeye looga codsado in ay qadariyaan cunaqabateynta hubka ee Qaramada Midoobey ee kusoo rogtay Liibiya, ayna ka joogsadaan faragelinta dagaalka Liibiya. Shirka ayaa isku keeni doona labada dhinac iyo dalalka shisheeye ee taageeraya Qaramada Midoobey iyo madaxda dalalka kale ee dunida, ayna ku jiraan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan. Master Salame ayaa waxa uu sheegay in xal siyaasadeed uu u wada wanaagsan yahay dhammaan dhinacyada ku lugta leh dagaalka, sababtuna ay tahay in Liibiya marka la eego juqraafi ahaan, bulshada oo aada u hubeysan iyo dhismooyin ka burbursan, ay adag tahay inay maamusho hal koox oo keliya.
Guud ahaan saaxiibayaal, warkii aad ka daawanayseen Waddanka TV waa naga intaa, waana ku mahadsantihiin daawashada warkeenna. Warkaa warka xiga intaan dib ugu kulmi doonno, saaxiibadaanu jecelnahay, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.